Iyadoo maalinkii shalay dad ganacsato ah islamarkaana isugu soo baxay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa ay banaanbaxooda ku muujiyeen in goobahooda ganacsi la doonayo in dowladdu ay siiso dad shaqsiyaad ah. Hase yeeshee waxa ay ka dhiidhiyeen goobahooda ganacsi oo ay ku muujiyeen in ay yihiin kuwa ay iyagu leeyihiin si sharci ah. Ha yeeshee dowladdu dhankeeda weli wax war ah kama soo bixin arrintan. Waxa ay kusoo aadeysaa shalay iyadoo dadkaasi ganacsatada ah ay iskugu soo baxeen qeybo badan oo kamid ah suuqa Bakaaraha, kuna muujiyeen in laga gardaran yahay, cadaaladna ay u baahan yihiin. Ayaa waxaa kasoo jawaabtay Xildhibaan Faiza Jate. Qoraal ay kusoo bandhigtay boggeeda Facebooka ayaa ahaa sida tan: Khaylada suuqa Bakaaraha kasoo yeerayso haddii aysan ka joogin maamulka degmada Howlwadaag iyo kan booliiska gobolka Banaadir, mas-uuliyad xumada ka dhalata ayagaa damaanad qaadayo. Shaqadooda ma ahan boobka ganacsatada danyarta ah ee waa ilaalinta maalkooda iyo naftooda. Arrintanna waxay kusoo aadeysaa xilli ay dad ganacsato ah muujiyeen in ay u baahan yihiin cadaalad, islamarkaana ka dhiidhiyeen kuna muujiyeen banaanbaxooda in wax laga qabto goobahooda ganacsiga lagu wada dhaca iyo boobka.